Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, TPLF oo ku dhawaaqday in dowladda Etoobiya ay weerar culus soo qaaday, dhinaca gobolka Canfartan ay weeraro culus ka bilowdeen, kumanaan kun oo ciidanka kaydka ee dalka Etoobiya ama ciidanka ee koofi casta loo yaqaano loo daabulay saacado ka hor gobolkaasi ay dhul ballaadhan isku ballaadhiyeen. TPLF difaac badan bay ku jirtaa, Tonsa iyo Magele iyo magaalooyin badan bay difaac kaga jirtaa, laakiin wacwacad waxay ku mareen ciidamadan aadka u tirada badan ee kusoo qulqulaya gobolkaasi hadday lugta soo geliyaan deegaanadaasi inay dabka saarayaan. Sidoo kale TPLF waxay ku dhawaaqday inayna aqbalaynin waxa ka socda dalka Etoobiya ee federaalkii laga guuray. TPLF ayadaa aasaastay ama Tigray waagay dalka qabsadeen 1991-dii ayay aas-aaseen federaalismka, laakiin maanta Abiy ayaa ku dhawaaqay in federaalismkii laga guuray, nidaam cusub oon weli la soo bandhigin oo dalkan lagu xukumi doono, in Diridhaba ay noqon doonto dowlad deegaan Oromiya ay leeyihiin, gobollo Oromiya iyo ayada iyo kuwa Soomaaliya laga jarayna la hoosgeyn doono, loona aqoonsan doono dowlad deegaan magacle, magaciisiina lagu hayo goobta shirka uu ka socdo. In Addis Ababa ay noqonayso dowlad deegaan oo ay ka gudbi doonto ismaamulkii. In Etoobiya ay aadayso jid aan la garanaynin natiijada ka imanaysa. Waan geli doonaa, dhinacyo kala duwan baan ka fiirin doonaa. Sidoo kale dagaallo culus ayaa ka soconaya gobollo badan sida Benishangul Gumus iyo Amxaarada oo ciidankii ugu badnaa dowladda Etoobiya ay kaga leedeen. Abiy Axmed qorshana waa wadaa, dagaalla waa ku jira iyo iska caabin. Kuwana waxay doonayaan inay dalka ka qabtaan, ayaguna dagaal bay ku jiraan, dowladnimona way dhisayaan. Deegaanka Soomaalida oo yaaban, shacabkii deegaanka Soomaalida oo wax ay la joogaan aan jirin, nimankii matalayena haddaad juur dhahdo dabkay ku saarayaan. Haddaad dhahdo war waxaas inama anfacayo, qoomiyad baa nahay, danteenna ma ku jirtaa, Mustafa wax ma kaa weydiin karaa, xabsi baad dalaq dhahaysaa, dalaq dam xabsi ayaad dhahaysaa. Xaqiiqda dhabta waa xaalka Etoobiya. Mustafa Cagjar oo laga sheegay goobta uu fadhiyey in la yidhi Mustafaw raalli ma ku tahay federaalka in laga guuro? Haddii laguu baahdo oo dee haddaadan ku qanacsanayna adoo shaksi ah baska bixi kartaa. Mustafa waa u codeeyey federaalka in laga guuro, wax uu samayn karana male, sababtoo tahay Addis Ababa wixii looga tegay ee Adhaama loo tegay ayaa ahayd qofkii juudhahaba dib inaan loo arag oo la orabay qaado xagga geeya, meelaha ku tuura, saasaa loo wada nacamlaynayaa. Mustafa Cagjar wuxuu kow ka noqon doonaa shakhsiyaadka warbaahinta la hadla ee la dhihi doono Soomaalidu waan ognahay mar rabaan federaal in laga guuro, dalka Itoobiyana ma aaminsano, dowlad deegaankaasay kula joogeene, hadalla asagaa lamarwan noqon doona oo dadka u sheegi doona waxaan jirin. Waan geli doonaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Deegaanka Soomaalida dan ma ugu jirtaa? Waa maya. Haddii federaal laga guuray oo dhulkiina dhul Etoobiya noqday, oy Oromadu ay dhihi doonto yaa kala leh dhulkan, waa Etoobiya, yaa kala leh? Sabab dowlad deegaan, boolis deegaan iyo wax sharciyadaasoo dhan baa la laalayaa, ciidamadii deegaanado dhan baa meesha ka baxaya, federaal boolis iyo military baa dalka maamuli doona. Ciidamada deegaanada waxaa la dhihi doonaa ninkan ku qanacsan inuu bax geelaaga aad, kii kalena ciidamada ku biir ayaa la dhihi doonaa. Kolley meesha waxbaa ka soo salagle, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu ma fadhido dhanka Soomaaliya, xaalkuna ma sahlana xaqiiqdii. Xasan Sheekh Maxamuud bishan aynu ku guda jirno waxaa la rabaa inuu mucaaradka hoos hortago, doorashadii ay keeneenna kala doodo, waxa uu ogolyahay iyo waxa uu diidan yahay inuu soo bandhigo, dowladnimaduna ay hor socoto, caalamkuna taasuu ku dhiirigelinaya. Khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidayaa barnaamijka. Horta bal sheergareeya, xaaladdu way kacsan tahay, barnaamijka sheergareeya.
Meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno nimankii Tigrayg ahaa oo ku dhawaaqay inay Etoobiya isa soo qaawisay, in Etoobiya waxay qarinaysaa ay bannaanka keentay, in gobolka Canfarta boqolaal kun oo ciidamaha saacadihii lasoo dhaafay soo gaadheen, doonayaanna inay gobolka Tigray weeraraan. TPLF waxay sheegtay inay godad waaweyn ugu qodan yihiin, godad waaweyn inay u qodan yihiin bay sheegtay, oo Tonsa iyo maaragtay Magele haddii lasoo gaaro Jeja dhammaan in birta la iska aslayo, aynana ka kaftamayn. Waa niman warkooda caddaystay. Maanta middaasi qolyo aan garanaya inay ahaadaan baa fiicnay, oy dhahaan Baabili lagama soo tallaabi karo. Waxay wacad ku mareen inay militariga Etoobiya hadduu xabad soo rido dagaalku inuu ku ekaanin gobolka Tigraay oo Etoobiya o dhan uu ku fidi doono, ciidamadooduna goob kasta oo ay joogaan inay tallaabo militari qaadi doonaan bay sheegeen. Waan soo dhaweynaynaa Tigraygu, horeyna Etoobiya ayagaa uga saaray gumaysigii iyo qoomiyad qoomiyad ku dul nooshii iyo boqortooyadii Mingista ayagaa ka saaray. Waa nimankii u badheedhay inay ridaan. Maanta hadday Abiy Axmed iyo qorshaha Oromada ee guracan ee dalka Etoobiya lagu wanjalayo, ee xuduudihii lagu baabi'inayo, ee dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii iyo qowmiyaddii iyo isjeclayshii iyo midnimadii lagu baabi'inayo hadday ka hor tagaan, anu waxaan dheelaha Tigray kursiga ha lagu difaaco. Xaqiiqdii bimaslaxa shacbu Soomaal inay halkaasi ku jirta ayaan aaminsanahay, maxaa yeelay waxa ay wadaan wax caadiya maaha Oromadu. Tigray waxay sheegeen in waxa ka socda Adhaama uuna qusaynin, aayahooda ay ka tashan doonaan, dantooda ay ka shaqayn doonaan, dowladnimadooda ay dhisi doonaan, cid sanka ka gelin karta wax ayna raalli kahayn inuu jiro. Middaasi waa middaas. Aan shirka tago. Shirkan waa shir xasaasi ah, marba marka ka dambaysa xogo horle ayaa ka soo baxaya. Waa kaan idiin sheego, horta waa laga guuray federaalkii. Waxa loo guuray ayaan rabaa inaan iga dabageeyo hordhiciisa. Horta Diri Dhaba way ku daysay Soomaaliyay, Ciisow, Diri Dhaba way ku daysay. Diri Dhaba waxaa la leeyahay laba dowlad, laba gobol oo dowlad deegaanka ayaa raaci doona, saddex gobol oo Oromiya ayaa soo raaci doona. Waxay noqon doontaa dowlad deegaan cusub, magaceedana kollay Oromaa soo qori. Dowlad deegaan cusub bay noqon doontaa. Kow, dowlad deegaankaasi hadduu inaga laba gobol baa laga yaaba inay naga go'do. Xogo waxay sheegayaan gobolka Faafan iyo gobolka Sitiba inay ku daayeen, coballo wixii ka soo rogan in ay noqon doonaan Soomaalida saxda ah, intaana loo samayn doono maamul aan ciidan iyo boolis toona lahayn, laakiin ciidanka boolis federaalku ay meesha ku ilaaliyaan. Ninka la keenayo waa nin noqon doona nin boolis federaalka ka amar qaata. Taliyaha bariga Hararga ayaa maamulaya, cid ma uu soo xidhi karo, amarkiisu ma shaqayn, laakiin wuxuu ilaalinayaa dhaqaalaha iyo dee sawir buu ilaalinayaa ay dowladdu raalli ka tahay. Mushaaraadna wuu qaadan, ciidamadaana wuu la shaqayn, laakiin dowlad deegaankii wasiiradii wixii ma jirayaan, maamul wasiirada dhan waa la baabi'in, shacab bay noqonayaan. Dowlad deegaankii, wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wixii waa hadur, federaalkay raaceen. Dadka sidaa ku qancay waa dowlad deegaanka Soomaalida mee waa siyaasiyiinta dowlad deegaanka. Mustafa Cagjar, Soomaalida waxay ku maamaadaa haddaad dhimanaysa dhareerka wadaad ka duwaa. Mustafa waxaa la rabay markuu barnaamijkan arko inuu dhaho anigu qoomiyadaydu ma ogolo wax federaal ka sokeeya, hadday arrintu sidaa tahay dadkaygan ku celinaya aragtidooda, war waxeenna ma difaacanaa mise waan ku qanacnaa? Hadday shacabku diidaan inuu dhaho waan iscasilayaa, deegaankana waan ka baxayaa, difaacda ciddii inila timaada federaal waa laga guuri iyo xuquuqdiinibaa la baabin iyo dhulku waa Itoobiyana iska celiya inuu dhahal rabe. Laakiin inuu maanta intuu adhaamay dhex fadhiyo wax kastoo gacanta loo taago waasixiyo, Mustafa waxaan leehay waad khayaantay shacabka deegaanka. Ilaahay ha kula xisaabtamo. Ilaahay khayaanada iyo shirqoolka aad shacabka deegaanka u dhigtay Eed cadowga u hoosaasisay, Ilaahay ha kaasoo dhex bixiya ayaan le Mustafo. Kuwa ku taageersan xumaanta ee dadka u qarinaya dhibaatada uu Mustafe u qarinaya dadka, ayaguna ku raacsan, ayagana Ilaahay idinka soo bixiyaan leh. Kumanaan kunoo wiil ayaa u dhintay inay dadkan xuquuq helaan. Xaqii iyo xuquuqda ay u dhinteen Ilaahay inaga soo bixiya ayaan leenahay. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Bishan dhexdeeda loo madlan yahay in la wada hadlo, doorasho laga hadlo. Xasan iyo Shariif baa isu hanjabay. Gebi ahaan barnaamijka intaasuu kusoo gabagabeynaya. Kheyray barnaamij sii shargala meel funa gaarsiiya. Intaa mid ka mid lamida kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.